الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa dardaarankii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyey. Alla weyne wuxuu leeyahay: waxaanu idiin dardaaranay idinka iyo ummadihiini ka horreeyeyba inaa Ilaahay ka yaabtaan oo aa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsataan. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam, sida xadiiska Cirbaad ibni Saariya ku yimi, wacdi buu wacdiyey saxaabadiisa indhuhu la ilmeeyeen, qalbiguna la gelgishay. Saxaabaduna waxay yidhahdeen: "Rasuul Allah, waxaad noo waaninaysaa oo noo wacdiyeysaa sidii ruux tegaya ee noo dardaaran." Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dardaarmay inay Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa ka yaabaan, khayrkiisa iyo naxariistiisana Rabbi subxaanahu wa tacaala ay rajeeyaan, inay kala dambeeyaan oo ismaqlaan ayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam u dardaarmaya. Walaalayaal, khudbaddeenna insha Allahu tacaala waxaynu ku soo qaadan doonnaa cibaado dadka mu'miniinta ah ay ku suntan yihiin mar kasta iyo meel kastay joogaan. Cibaadadan waxaa qabanaya qalbiga, waxaa qabanaya carabka, waa lagu dhawaaqaya, jawaarixday ka muuqanaysa. Waa cibaado aad u cadiima weeyaan. Waa cibaado culimmada qaar ay leeyihiin diinta kale barhkeeda weeyaan. Waa cibaado culimmadu ay leeyihiin hanuunka waxa ku lamaan oo fure u ah cibaadada ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarato. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin macaanida Qur'aanka iyo cibaadada oo dhan waxaa lagu kulmiyey fii suurati alfaatixa. Suuratu alfaatixana laba qodob baa isku fuuqsatay, waa alisticaanatu waltawakulu cala Allahi caza wajal. Cibaadadu markaa waa fura, cibaadada tala saarashada Alle subxaanahu wa tacaala waa furaha hanuunka weeyaan. Sidaa daraaddeed baa Rabbi subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Waxaa lagu xejiyey "Ihdina asiraada almustaqiim." Ilaahu, adiga keligaa baanu ku caabudaynaa oo kaalmo kaa sugaynaa, ku tala saaranaynaa, ee nagu hanuuni jidka toosan, nagu hanuuni. Waxaad halka ka fahmaysaa xidhiidhka tooska ah ee ka dhaxeeya tala saarashada Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay la tala saaranayo. Ilaahay tala saarashada la tala saaranaya laba rukni bay ku taagan tahay. Qofka marka labadaa rukni laga helo ayay ku xaqiiqoobaysaa in la yidhaahdo Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala tala saartay. Qodobka koowaad waa inuu si dhab ah oo biyo kama dhibcaana Ilaahay u tala saarto, alictimaadu cala Allahi caza wajal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarto. Taa waxaa ku xigto rukniga labaada oo marnaba rukniga koowaad aanu ka maarmaynin, inuu kalsooni buuro ah oo buuxda ku qabo Rabbi subxaanahu wa tacaala, athiqatu billaahi tabaaraka wa tacaala, inaanu laba boglaynaynin oo aanu warwarsanayn oo walbaharsanayn, ee kalsooni taamoo dhammaystiran ku qabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marka waxa weeye arrimihiisa adduunyo iyo kuwiisa aakhiraba u toosinayo oo Ilahay u tala saartay. Waxaad u fiirsataa Nebi Muuse calayhi asalaam iyo reer Bani Israa'iilkii rumeeyey ee la socday oo gadaashooda ay taagan yihiin Fircoon iyo junuuddiisii, xagga horena ay ka xigto badi. Nebi Muuse calayhi salaam ma aanu nixin, mana aanu biqin, ma warwarin, cabsina may gelin sidii reer Bani Israa'iil ay u gashay. Markay yidhahdeen: "Innaa lamudrakuun", waa layna haleelayaa, cadowgaa ina soo gaadhayo, waa layna qabtay, waynu hungownay, markay yidhaahdeen, qaala: "Kallaa, inna macii Rabbii sayahdiin." Maya buu yidhi, ha filina, ha u fadhiyinoo ha sugina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macayguu ahaaday, isagaana ina hanuuninaya. Tala saarashada dhabtahay taa iyada ah weeye, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarato, arrinkaaga u dhiibato oo marnaba aanad ka shakiyin. Nebi Ibraahim calayhi asalaam markii dabka lagu tuuray, Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala tala saartay. Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah, sida Bukhaari iyo kayrkiiba ku timi, waxa uu leeyahay Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray waxa uu yidhi: "Xasbuna allahu wa nicma alwakiil." Nebi Maxamedna markii Carab oo dhan isugu timi ee munaafiqiintii Madiine joogtay ay khiyaaneen, ee yahuuddii ay gaalada dhabarka saareen, ee muslimiintii yowm alaxsaab la isugu tegey, ee la yidhi dadkii oo dhan baa isugu kii yimi.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay yidhaahdeen: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ereyga cajiibka ah ee culayskiisa iyo miisaankiisa leh ee ka turjumaya Ilaahay tala saarasho dhaba inay ambiyadaasi Ilaahay tala saaranayaan iyo saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa nagu fillaaday, cid la tala saartana isagaa u wanaagsanaaday, isagaa cadowga naga kaafinaya ayay markaa waxa wey lahaayeen, iyagoo ictiqaadsan oo qalbigooda marka waxa weye ku guntay oo ka soo go'ayso. Ilahay inaad tala saarata taasoo kale weeyaan. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala in la tala saarto ka hor iman mayso in markaa asbaabta lala yimaado. Asbaabta inaad la timaaddo ka hor iman mayso. Asbaabta lala imanayana waxaa kow ka ah ee lagu gaadhayo nafciga adduunyo iyo ka aakhiro labadaba inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarato. Ina altawakula cala Allah huwa acdamu sababin taxsulu bihi albaraka waalkhayr fii nafci addunya waalaakhira. Aakhiriya adduun baa nafcigu wuxuu ku haleelaya ruuxa inuu asbaabta la yimaado, laakiin cidda uu tala saaranaya asbaabta ma aha ee waa Allah subxaanahu wa tacaala, waa musabibu alasbaab. Asbaabta la qaadanayana waxaa kow ka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saartaa kow ka ah. Walidaalika ba ahlulyaman waxay dhaqan u lahaayeen marka ay soo xajaan ee soo xarmadaan inaanay sahay soo qaadanoo waxay odhan jireen: "Waxaanu nahay duyuufu araxmaan, Ilaahay baanu marti u nahay, gaajoon mayno, waxba uma baahnin inaanu sahay iyo zaad iyo wax sii qaadanno." Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab." Sahay soo qaata markaad xaramka imanaysaan, asbaabtii soo qaata, asbaabtii markaa aad cibaadada kula imanayseen soo qaata, ha ka imanina. Walidaalika waxay culimmadu leeyihiin qofkii intuu asbaabta ka tago inuu yidhahdo "Ilahay baan tala saartay", tawaakul baa la yidhaahdaa, shareecadana meel kagama jirto. Laakiin asbaabtuu qaadanaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu tala saaranaya. Walaalayaal, ambiyada Ilaahay waa la amray inay Ilaahay tala saartaan. Fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintana waxaa la yidhi: "Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Dadka mu'miniinta ahi Ilahay ha tala saartaan. Weliba lafdiga "wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun" 7 jeer baa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku soo celiyey. Mawaadic kala duwan iyo axkaam kala duwan ayaa mid walba waxaa la raaciyey: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta oo dadka mu'miniinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ha tala saartaan. Walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay loo tala saarto laba nooc weeyaan. Nooca labaad baana qaali ah, nooca labaad baana muhim ah. Nooca koobaadi adduunyada shuqulka ku mashquuliyey iyo culayska adduunyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarto, u tala saarato oo Rabbi subxaanahu wa tacaala tala saarashadiisa arrimahaaga adduunyo aad u dhiibato. Waana arrinka dadku badanaa ay yaqaanaan marka adduunyada ku adkaato inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u laabtaan ay tala saartaan, arrinkana ay u dhiibtaan. Taa waxaa ka sii muhiimsan oo ka sii macno ballaadhan, Qur'aankuna meelo fara badan uu ku celceliyey: war khayrka iyo cibaadada iyo toosnaanta la imanaysaan Ilaahay ku tala saarta. Haddaad cibaado fiican la imanayso, haddaad soomayso, Ilaahay ku tala saaro, Ilaahay kaalmo ku weydiiso. Tawakulku wuxuu gelayaa oo muhim yahay cibaadaadka iyo wixii khayrka iyo aakhiro wax kuu taraya inaad Ilahay u tala saarato. Sidaa daraaddeed caadooyinka wanaagsan iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo khayrkaad la imanayso, markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarato, waxay noqonaysaa mid kuu fudud oo Ilaahay wuxuu kuu furayaa cibaadooyin fara badan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu furaya. Lakiin haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacala tala saarashadiisa hilmaanto, laga yaabaa inay cibaadadii kugu cuslaato. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la tala saarto fawaa'iidooyin fara badan ayaa Qur'aanku tilmaamay, sunnada Nebiguna sala Allahu calayhi wasalama tilmaantay. Waxaynu tilmaami doonnaa shan qodob oo ka mida faa'iidooyinka ay leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacala la tala saarto. Waxaa kow ka ah, Qur'aankuna si cad oo badheedha u tilmaamay in cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarata inuu Ilaahay ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Arrinkoodaa Ilaahay ku filan yahay, aakhiradoodaa Ilaahay ku filan yahay. Shayga Ilaahay subxaanahu wa tacala u tala saarateen ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ruuxa Ilaahay tala saarta, Ilaahay isagaa ku filan.
Yaa ayuha الnabiyu xasbuka allahu waman ittabacaka min almu'miniin. Xasbuka Allah, Ilaahay baa ku kaafinaya, Ilaahay baa kugu filan. Alaysa allahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyaanu addoonkiisa mid kaafinaya ahayn marka uu tala saarto ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu talada u dhiibto? Walidaalika qofku waa inuu maanka ku hayo, maskaxdiisa ay ku weyn tahay markuu Ilaahay tala saaranayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaafinayo. Waxaa, walaalayaal, ka mida faa'iidooyinka laga helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la tala saarto, ruuxu wuxuu dareemayaa maciyada Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la jirkiisa inuu yahay. Qof markaa waageeniya noqon maayo, qof keligii ah oo wuxsho dareemaya inuu keli keli yahay oo qariib yahay oo cid garab taaganay aanay jirin, oo markaa waxa cuqdada noocaasee nafsiga ahi qofka way ka baxaysaa. Wuxuu dareemayaa markuu Ilaahay tala saarto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la jiro. Qof Ilaahay tala saartayna marka waxa weeye ma ciishoonayo. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartayna garab uma baahna. Ida kaana Allahu macak faman yakuunu didak? Haddii Ilaahay kula jiro, garabkaaga yahay, yaa ku hor istaagi kara? Haddii dunida waxa ciidan jooga aad isu keento oo Ilaahay garabkaaga ka baxo, yaa kuu gargaaraya? Yaa kuu gargaaraya? Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala qofku markuu tala saarto wuxuu dareemayaa inuu markaa cid ku tiirsan yahay, aan markaa warwar iyo walbahaar lahayn nusradeeda iyo gargaarkeeda. Qodobka saddexaad, walaalayaal, tawakulkii tala saarashadu waa mid ka mid ah asbaabta cadowga lagaga guulaysto. Ambiyada Ilaahayna cadowgooda waxay kaga guulaysteen inay Rabbi subxaanahu wa tacaala tala saaranayeen. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Marka waxa weeye dadka mu'miniintaahi waxay ku guulaysanayaan waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii tala saartaan. Qodobka, walaalayaal, afraad waxaa ka mida waxyaalaha Ilaahay tala saarashadiisa laga dheefay faa'iidooyinka ah in risq ballaadhan Rabbi subxaanahu wa tacaala ruuxa ku arsaaqo oo risqa Rabbi subxaanahu wa tacaala u ballaadhiyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, haddaa Ilaahay markaa u tala saaran lahaydeen tala saarashada uu xaqu leeyahay, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida qoollayda uu arsaaqo. Qoollaydu subaxii bay dhaqaaqaysa iyadoo bog laaban oo markaa beerkeedu xalan yahay, caloosheeda aan waxba ku jirin, meelna aan wax ku ogeyn. Ilaahay bay tala saarata oo way dhaqaaqday. Waxay soo laabanaysaa habeenka iyadoo uurku u buuxo oo caloosheeda iyo wixii ubadkeeda u sidayba sida, oo marka waxa weeye ha qabtiran oo aan wax baahiya ka marka waxa weye dareemay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo arsaaqay, risqeeda marka waxa weye meel saaray. Low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu الطayr taqduu khimaasa wa taruuxu bitaana, ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam leeyahy. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, shaydaanka iyo dhibaatadiisa iyo dibindaabyadiisa waxaa Ilaahay inaga ilaalinayaa oo Rabbi subxaanahu wa tacala inagaga xifdinaya oo gaashaan inooga noqonaya waa inu Ilahay tala saarano oo Rabbi subxaanahu wa tacaala taladeena u dhiibanno, arrinkeena u dhiibanno. Inama annajwa min ashayطaani liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay'a ila biidni illah. Ilahay wuxuu leeyahay, faqa iyo warwarka qalbiga lagu soo tuuraya shaydaan buu ka ahaaday, siduu dadka mu'miniinta u murugeliyo oo waxba kugu akhrinaya. Macruurtii baa sidaa noqonaysa, maadigii baa sidaa noqonaya. Haddii ishaa yar, haddii aad maanta cuncunkaa yar, meeshaa yar aad joogto aad wax ka qaadan weydo, aad wax ka qabsan weydo, goormaad meel gaadhaysaa? Goormaad wax qabsanaysaa? Waxaasuu kugu akhrinaya, musuqmaasuquu kuu qurxinaya, xoolaha ummadda inaad cunto kuu qurxinaya, inaad markaa wax dibindaabiyeyso, isdabamarayso kuu qurxinaya, xaaraantuu kuu sahlaya. Waxaasoo dhan shaydaan xaggiisa ka ahaadeen. Laakiin nafta muuminadda ah Ilahay tala saaran, Ilaahay subxaanahu wa tacala muxuu ku xojiyey? Walaysa bidarihim shay'a, wuxuu ku dhibaya ma ah. Maxaa intaa lagu xojiyey? Ila biidni illaah wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Dadka mu'miniinta ahina Ilaahay oo qura ha tala saartaan. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Marka culimadu waxay leeyihiin.